Maxkamad xukunno kala duwan ku rida eedeysanayaal xada xayawaanada caashabarida, buluc iyo tarxii. Maxkamadda magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa xukunno iskugu jira xarig iyo ganaax lacageed ku rida eedeysanayaal lagu soo qabtay iyaga oo sifo sharci darro ah dalka uga saaraya xamaarato ilaa 100 xabo xayawaanaad iskugu jira buluca, ilweynta, caashabarida iyo tarxii. Xafiiska xeer ilaalinta magaalada Hargeysa ayaa eedeysanayaashan kusoo oogay dembiga ay galeen, waxaana xukunka maxkamaddu rida eedeysanayaashaas goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda xafiiska xeer ilaalinta iyo sidoo kale wasaaradda deegaanka iyo isbedelada cimilada. Garsoore Xasan Axmed Maxamed ayaa warbaahinta u akhriyay xukunka lagu riday eedeysanayaasha oo lagu helay inay xadayeen xayawaanaadka caashabarida, bulaca iyo tirxi, ayna maxkamaddu gacanta ku soo dhigtay nin magaciisa ay ku sheegtay Minci Riski Talba oo u dhashay dalka Masar, waxayna ku xukuntay ganax lacageed iyo in dalka laga masaafuriyo. Sidoo kale Maxamed Yuusuf Cali oo maqano ah ayay maxkamaddu ku xukuntay 2 sano oo xarig ciqaabeed ah iyo ganax lacageed, una bilaabanaysa marka gacanta lagu soo dhigo. Sidoo kale kiiskan waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey wakiil ka socda xafiiska xeer ilaalinta qaranka iyo agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka, Cabdinaasir Xuseen Saciid, waxayna sheegeen inay soo dhoweynayaan xukunkan, isla markaana ay ku qanacsan yihiin.
Waxaa si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta ay dembi ku heshay dembiilayaasha kale ah Marci Risqi Talba ina Sucaad Maxamed, 42 jira, iyo Yuusuf Maxamed Cali oo maqano ah. Maxkamaddu waxay ku xukuntay Marci Risqi Talba 40 milyan oo ganaax maaliyadeed ah oo lagu shubayo khasnada dowladda. Waxay kaloo amraysaa taliyaha laanta socdaalka in laga mustaafriyo marka uu shubo ganaaxaas. Maxkamaddu waxay ku xukuntay Yuusuf Maxamed Cali oo maqanaa 2 sano xadhig ciqaabeed ah iyo 3 milyan oo ganaax maaliyadeed ah, hadduu bixin waayena loogu bedeli doono xadhig ciqaabeed u dhigma. Maxkamaddu waxay ku wareejisay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada 100 xabo xayawaanka caashabadhida ah iyo dirxi iyo diir iskugu jira si loo geeyo deegaankii laga soo qaaday oo lagu xanaaneeyo. Xukunkan maxkamaddu waxay u usqatay qodobada 18, 19, 27, 28, xeer lambar 69 2015-ka. Xukunsanaha maqan waxaa xadhigga looga soo bilaabaya maalinta lasoo qabtay ee sharciga la hor keeno. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta taariikhdu tay 3dii bishii 9aad 2022-ka. Xukunkan waxaa ka furan racfaan muddada sharciga ogolyahay.
Maarsi Risqi iyo Yuusuf Maxamed Cali. Eedeysanaha koowaad oo ahaa ajaanib Masri ah oo ka yimid dalka Masar, dalkana ku soo galay sifo sharci darro ah, dalkana kaga saarayay duurjoog xayawaan ay ka mid yihiin caashabadhi, diir iyo dirxi. Markii koowaad ee uu dembi noocaasa galo, eedeysanaha xukun maxkamadeed baa ku dhacay, waxaana lagu xukumay 40 milyan oo Somaliland shilina. Eedeysanaha labaad, Yuusuf Maxamed Cali, oo kala shaqaynayay soo ururinta xayawaanka, waxaa isagana lagu xukumay 2 sannadood, inkastoo uu maqano ahaa. Isagana waxaa uga bilaabmi doonaa xadhigu markii uu lasoo qabtay ee ugu horeysa. Waa arrimo cajiiba in duurjoogta iyo xayawaanka kale ee waddankeena sida xamaaratadoo kale ay u soo dhigteen dad ajaaniba ay ugu badan yihiin Masaarida iyo qolada Imaaraadku. Waa caqabada waddanka ku soo kordhay in la xaalufiyo oo waddankii laga saaro duurjoogtii iyo xamaaratadii iyo guud ahaan xayawaankii. Xaalufin baa lagu hayaa. Dhirtii waa taanogeyn oo dadkii muwaadiniinta way jarayeen, dhuxul baa laga sameynayey, waa la xaalufinayey. Muhiimaddii dadku inay fahmaan waralla wuxuu halkan ugu abuuray xayawaanka in aynu garanno oo inuu dayno xayawaanka halkiisa oo faa'iidooyin badan oo u leh deegaanka, in dhirta jaridda laga daayo oo iyaguna faa'iidooyin badan u leh. Wacyigelin ahaan dadka waxaanu leenahay: war dalkiina ilaashada, war dalkiina ilaashada, war xayawaankiina ilaashada. Sidaa darteed xukunkaa maxkamadda ka soo baxay oo ahaa mid sharciga waafaqsan, gaar ahaan xeer nambar 69 ama 69 xeerka laydhaa ee ilaalinta duurjoogta iyo kaymaha, waanu ku qanacnay xukunka maxkamadda gobolka Maroodijeex soo saartay.
Waxaan ku sugannahay maxkamadda gobolka Maroodijeex oo runtii xukunu ka dhacay, xukunkaasoo ahaa caashabadhadii la qabtay oo runtii laga qabtay xaafadda Masallaha. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa.
Muuse Maxamuud Jiisow, magaalada Muqdisho.